Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba joogta, waqtiga idin wacnaado. Mar kale kulantadeena, walaalayaal. Isbuuciba waxaan isku dayay inaan soo geliyo hal clip ama laba clip ama saddex clip, hadba sida waqtiga iigu saamaxo oo mashquulkaygana uu ku aadan yahay ayaan isku dayay, insha Allahu tacaala. Firaaqadeedana ay u badan tahay inaan walaalada aan la wadaago qeybtan caafimaadka khoseysa ee ummadda dhibaateynaysa, baabi'inaysa, dhakhaatiirtana wax badan oo badan ay wax ka qaban laayihiin xanuunadoodii. Maalin dhowtooleeyaan, 2 isbuuc ama 3 isbuuc ku dhawaad taqriiban, waxaan soo gudbiyey clip ka hadlaya masal caashiq ama jin al caashiq. Aan ka hadlay calaamado dhowraan soo tiriyay, sida mathalan qofka inuu uu ku riyoonayo riyooyinka xunxun, sida masaska, abeesooyinka iyo libaaxyada iyo waraabaha iyo, maxaa la yidhaha, Allahuma mustacaan, bisada madow iyo wixii la midka ama xasharaadka dhibka badan. Sidoo kale waxaan ka hadlay qofku waxa uu dareemayaa markasta daal iyo caajis iyo hamaansi badan inuu leeyahay bisabab sabab la-aan. Waxaa kaloo uu dareemaan soo sheegnay waa markaan ka hadlaynay masal caashiqa ah, qofku waxaa aada uga adagba inuu hurdo iyo daal fara badan oo joogto ah, ma dhargayo, hurdo kama dhargayo. Sidoo kale inuu qofka guriga uu ku xareysnaado, inuu kasoo baxo aanan jeclayn. Waxaa soo baxaya jirkiisa inuu, muxuu ahaa, dildilaac ama, muxuu ahaa, meel nabral ku yaala oo kale, siba gaar ahaaneed dhabarka iyo qoorta iyo, muxuu ahaa, cajarada ama meesha xibinta taranka ay kaga aadan tahay, oo weliba qariib ah oo, muxuu ahaa, si, muxuu ahaa, lama filaan ay ugu soo baxayso. Haddana, muxuu ahaa, nabrahaasi ay yaacayaan oo dib u baxayaan, haddana dib usoo noqonayaan. Waxaan kaloo ka hadlay, waxaa kaloo qofka laga arkayaa in cibaadaadka aad iyo aad ay ugu adag tahay inuu gutoba, salaadaha way dhibaysaa, iyo maskaxda fahamkii, qaybta fahamka, muxuu ahaa, qofka, muxuu ahaa, ay ka tagto gebi ahaanba, iyo qaybo fara badan. Haddaba wax weyn intaasi markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaa jira masal caashiqa wuu kala baxaa. Mid waxaa jira caashiqa u gaarka ah. Haddaba masal caashiqa guud ahaantiisa waa uu kala qaybsamaa, iyadoose guud ahaaneed laba xaaladood uu ku iman karo ama saddex xaaladood. Mid sixir buu ku yimaadaa, midna wuxuu ku yimaadaa il buu ku yimaadaa oo xaasidka ayaa wata, iyo jinka oo bani aadamka aslanba daba socdo, loo yaqaano taabica, waxaasna uu ku yimaadaa. Waxaa jira mid la yidhaahdo masal caashiq oo daa'iman qofka kala dagaalamaya inuu horumar sameeyo, inuu guursado, inuu, muxuu ahaa, mustaqbal yeeshay, wax noocaasa. Marka calaamado gaar lagu garanaya jiro ay ka mid tahay qofku waxa uu dareemaya in badan oo badan in, muxuu ahaa, uu dareemayo in qof dabagal ku hayo, qof inuu dabagalayo, qofkaana qofku yahay uunan aqoonin, ama qof soo dhawaanayo taqriiban mar alle marka indhaha isku qabto uu hurdayo oo kale, riyada looga imanaya, ama indhaha markuu isku qabto, habeen ama maalin, waqtiga doonta ha noqoto. Wuu riyoodaa, wuxuu ku riyoonaya jamaaca isagoo sameynayo, inuu wuxuu dareemayo in shahwadiisa ay kacsan tahayo mar walba, muxuu ahaa, shucuurtiisa dareemaha aad ay u kacsan yihiin bila sabab la-aan. Waana qofka markaasaa jamaaca ula sameynayn ma arkaya haddana, oo qof asaga arki karo oo qofkaasa saa igu samey dhihi kara maaha. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in qof aad taqaanid isku kaasoo ekeysay, shaydaankaas adisaa kuu dhibayo, qof hebel aad odhan karto ama hebelaayo aad odhan karto inuu, muxuu ah, kuu yimaado oo ku jameeco. Gaar ahaan qofku wuxuu jecel yahay in guriga keligiis ku xariisnaado, aanan soo bixin. Waxaa kaloo jira oo qofka dareemaya qeybta, muxuu ah, masal caashiqa khuseeya, qofka gebi ahaanba waxa uu ka cararayaa markii laga hadlaya cilaaqada ka dhexeysa isagiyo zawjkiisa ama xaaskiisa ama xaas ama ninkeedii, haddii nin uu qabo ama haddii, muxuu ahaa, naag uu qabo, labadaba wuu ka cararaya oo ma jecla inta ugu badanba. Ama haddii kale xilliga guurka marka lasoo qaado waan isguursanayna barnaamijka la yidhaho, qofku uu ka cararaya, gaar ahaan gabdhaha u badan arrimaha noocaasa. Inta markaan kasoo gudun, waxaa jira masal caashiq oo loo yaqaano, Soomaalidan u taqaano taabic, ama waxaa kaloo u yaqaanin taabic alxaml, waxa umusabiyaankay u yaqaanin Soomaalida. Kole mawduucaas waxa weyaan mar kale ayaanu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo jira marka masal caashiq waxaa kaloo leeyahay qaybo kala duwan. Waxaa kaloo jira la yidhaahdo masal rabt can azawaaj wuu jira, tactiil wanufuur baa jira. Waxyaalaha noocaas way fara badan yihiin. Marka kan xamliga aan kasoo qaadno mathalan oo umusabyaanka inta ugu badan ilmaha soo dhacaya, Dhowr saddex qodobaan kasoo qaadanayna oo lagu garanayo calaamadaha. Kow, ilmaha marka 3 bilood ama bil ama bil ibar ama taagan yihiin, gabadh isla markiiba dhiiga furmaya, ilmaha way soo ridaysaa. Waa arrin soo noqnoqota inta ugu badan, waana sabablaan. Dhakhtar markay la tagno waxaa leeyahay raxamkaa wuu fiican yahay, caloosha way fiicanta, wax ma qabtid, problema ma qabtid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in la yidhahdo farjiga waxaa kaaga yaala feex baa kaaga yaala ama fin ama muxuu bura kaaga taala. Waxna kama jiraan, shaydaanka meesha ku jira oo ka adeeganaya oo raxamkaasi fadhiya sidaas u doona u galaya qofka ku adeeganaya. Waxaa kaloo meesha yaalla, walaalayaal, oo calaamada labaad lagu garanayo oo qeybta masal caashiq ama nooca jinka xamliga la yidhaahdo oo u qaabilsan, qofku waxa uu dareemayaa xanuun oo caloosha, daa'iman xanuun buu caloosha ka dareemayaa, ama wuxuu dareemayaa daqdi ay cadaadin badan buu ka dareemayaa xilliga oo qofkan gabadha ee uurka ay qaaday. Xilliga uurka ay hayso waxaa in badan oo badan ay dareemaysa waxweeyaan cadaadin iyo daqdi badan inay caloosha ka dareemayso iyo xanuun ay dareemayso. Qodobka saddexaad ugu dambeeya lagu garanayo oo kan jinkani ee ku shaqada leh in ilmahani mar walba uu soo rido waxweeyaan waxaa in badanoo badan soo noqnoqonaya gabadha ay ku riyoonaysaa waxyaalaha ee kawaabiiska ama kaabuuska ay yidhaahdaan, ama af Soomaaliya waxaa laga qarowga. Waxa kawaabiis bay dareemaysaa oo la xidhiidha caruur ama qof iyadoo uur leh oo kale, caruur bay ku riyoonaysaa ama muxuu ahaa uur bay ku riyoonaysaa daa'iman. Waxaasoo soo noqnoqda arrimahaas oo kale ay arkaysa in badan oo badan. Maaha mid, maaha laba, maaha saddex maaha. Haddaba waxa weeyaan calaamadahan iyo wax la midka ah in badanoo badan waxaa lagu yiri maxaa u dawa ah? Horta awal shay, kalaam Ilaahay wax ka weyn ee laiskaga daweeye ma jiro, laakiin waxaa jira tib oo tabiici ah oo natural ah oo qofka ma garanaysa aanan marnaba muxuu ahaa isbedel weyn, yani cafwan, isbedel weyn uu ka helayo oo Ilaahay inuu ku caafinayo ayuu helaya biidnillahi kariim. Oo qofkii raban uu ila soo xiriiri karaa, gaar ahaan dadka walaalada Nairobi iyo areada jooga. Insha Allahu tacaala dawadaas way iga helayaan, waana insha Allah biidn illahi kariim 100% waa ku caafimaadaysaa. Weli waxaan rajaynayaa isbuucu gudihiisa inaad isbedeshid, Ilahay caafimaadna uu ku siiyo Ilahay idinkiisa. Waana markaan tallaabooyinka aan kuu tilmaamayo iyo sida aad u isticmaalaysa, aad ila jaanqaadayso, Qur-aankana uu kugu soconayo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala in Ilahi subxana wa tacala qof walba xanuunsan Ilahay inuu caafiyo, anana Ilahay ajar iyo xasanaad naga siiyo. Marka in badanoo badan dhegeysa, barnaamijkan ka hadlayo ma aha waxyaala oo mala'waal ah, waa waxyaala xaqaa'iq waaqici ah oo dhacaya, in badanoo badan dhacaya. Problemaadkana dadkay ku badanyihin, gaar ahaan gabdhaha u badan, ama guur gabar diiday ha noqoto oo problem markaas markay qof shukaansa ay tirahdo madax xanuun ku dhacay, guri ku xaroonayso oo tacliintii ka hadhayso. Wiilasha waxaa laga yaaba arrimaha noocaas ay soo galaan, laakiin waa ay ku yartahay inta u badan. Biidnillahi kariim waxaan rajaynaya marka Qur-aanka kariimka waa la isku cilaajiyaa 100% asaa dawa ah, laakiin waxaa cilmiga u kala qaybsamaya ilaa iyo dhowr qaybood: cilmi tajriibi, cilmi camali, cilmi nadari. Cilmi tajriibiga, waxyaalaha la tijaabiyey, daa'iman cilmi wuxuu noqonaya cilmi muctamada la ictimaadayo. Marka insha Allahu tacaala haddaad ka sheeganayso xaaladaha masal caashiqa iyo uurkan ilmaha soo dhacay iyo mar waliba soo noqnoqday problemkaasi, ila soo xiriir insha Allahu tacala. Haddaa Nairobi joogtidna xaruntayda igu soo booqo biidnillahi alkariim. Wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.